Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad, ama marwo ama Maqsuud, insha Allahu tacaala soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga. Channelka waxaan ka dhigaynaa channelka caruurta, insha Allahu tacaala. Alaabihii ay ku cayili lahaayeen ama lafaha u dhisi lahaa baan idiin wadnaa biidnillaah. Soo dhadhawaada marka asxaabteyda qaaliga. Gabdho badan baa WhatsApp igala soo xiriiray: ilmaha maxaan siisanaa, ilmaha saan waa, ilmaha kan waa. Marka halkaa waxaan ku haystaa waa timir, saa ujeedaan, waa timir aan radiyey oon biyo aan ku shubay. Halkaan waxaan ku haysanaa waa koob caano ah iyo cambo. Asxaabta qaaliga, timirta horta waa caafimaad marka ku ugu horeysa, ka labaadna lafahay dhistaa. Dad weyn iyo ilmo yarba labada way u fiicanta, maadaama marka dadka waaweyn ay sooman yihiin, caruurta ayaan ugu talagalay. Channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe ka saar. Haddaad hore noola joogtana, shareka iyo like-ga biidnillaahi baari. Marka maadaama aan dadka waaweyn cuntadooda fiirsasho ama baashi aysan lahayn, dadkuna ay aada u danaynayaan ilmaha, in calaashaan loo tixgeliyo channelka caruurtan ka dhinay laagta dhabka kusii. Marka insha Allah halkaas waa cambo laba xaba ah aan kusoo jartay aa ujeedid. Halkaasna waa timir dhan rubac haddaysa ka badnayn, insha Allah. Maanan tirinin, laakiin qiyaas ahaan. Halkaasna mashiinkan ku haysta, halkaasna sokor yar baan ku haysta, kuma badinayo sokorta. Bismillaah. Saa ujeedin, hadda cambihii baan waxaan ku shubanaynaa qalaadadii ama mashiinkii. Waxaa kaloon ku darsanaynaa timirtii. Asxaabta, intaan ilmaha one week si, markaas kabacdina commentiga iigu dhaaf wixii aad kala kulantid. Caanihii baan ku darsanaynaa. Bismillaah, waa awal waa aakhir. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo sokora. Waxaa macaan ugu filan timirta, laakiin sokorta ilmaha way iska jecel yihiin. Intaas baanu shiidanaynaa biidnillah. Asxaabta, la socda. Okay asxaabtayda, ujeeda, saasaan u shiidanay. Marka insha Allahu tacaala ila socda. Okay asxaabtayda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa timirtii iyo cambihii iyo caanihii saasay kusoo baxeen. Waa ujeedaa asxaabta, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma ahan. Ilmaha intaan siiso aniga marka hadda baaquliyadaasaan oogu shubayaa caruurta. Bismillaah. Asxaabteyda, cabitaanadii saasay kusoo baxay, kaale iska arag. Ma fahanteen? Ilmaha waa culays cabitaanku, ilmaha qaada yar u dhexgeli, iska sii, maasha Allah, casriyo ooga dhig, barqadii siiso. Inta Ramadaanka uu jiro ciyaalka xoogaa way iska aqadaan, badanaa cunto fiican ma helaan, maxaa yeelay dadka waaweyn iyagaa isku mashquulsan. Marna waa iska cibaadaysi, marna waa iska shaqo iyo howl adduun. Ma fahanteen asxaabta? Ka sheekeeya marka asxaabta qaaliga. Saasaan hadda aan kasoo dhigay, aada ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa timir iyo cambe iyo caano. Aniga hadda hore idinkugu sheegay, channelka waxaan ka dhigaynaa channelka caruurta biidnillah, hadduu Allah raxmaanka ogolaado uu noo saamaxo. Intaasna waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago ilmahayga waxaan siisanayana aan ilmihiina aan la wadaago. Marka qaybta caruurta iga soo dhisa. Marka ana ilmaha idinka dhisaya, idinkana shareka iyo like-ta iyo haddaad nagu cusubtana subscribe-ka noogu dadaal. Soo dhadhawaada, gacmo furan, calool saliima, qalbi nadiifa, biidni illaahi baari baan idinkaga tagayaa. Kheyr iyo caafimaad iyo cibaado suuban, dadka Ramadaanka laga aqbalay Ilaaha nagu daro insha Allahu tacaala. Asxaabta, meel walba aan adduunka joognana, annagii owlaadeenna Allah raxmaanka hana xifdiyo, saa qafuuru raxiima. Waa kaasaa, soo dhadhawaada. Markay asxaabay, maxaan kaloo idin dhahaa? Yaa noo soo duceeya, ducada waa xaggiina iyo commentiyada quruxda badan insha Allah.